Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxaan rabaa maanta inaan ka hadlo? Maanta waxaan ka hadlayaa gabadhii magaalada Muqdisho ninka intuu ku guursaday uu sida xun ula dhaqmay. Laakiin waxaan idinka hormarinayaa Happy New Year baan idin leeyahay. Happy New Year. Ilaahay sanadkan sanadkiisa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad iyo waddankeenoo nabada iyo, maxaan ku idhahdaa, barwaaqo iyo horumar Ilaahay hanagu gaarsiiyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waxaan daawaday video ilaa iyo shalay la wadwaday social mediaha. Waxa weeye, ninbaa wuxuu guursaday gabar yar oo dhalinyaro ah. Iskiis buu ku guursaday, ayagaa isdoortay. Waxa weeye, gabadhii reerkii baa laga doontay, reerkii gabadhii waa baxsheen. Gabadha wax raga ma aan arkayn, laakiin waxaan u jeeday gabadha hooyadeed oo hadlaysa marka iyo gabadhii oo la wareysanayo oo uu qolyo maaragtay TV ay u tageen ay wareysanayaan. Marka waxa weeye, runtii gabadhaa yarta ah ee xijaaban ee muslimadda ah ee muxajabadda ah si xun baa loola dhaqmay. Runtii aada iyo aad baan uga xumahay. Waa waxyaabaha badan ee dhaqan xumada ay nagu soo badanaya waayadan dambe. Waxa weeye, waxaa moodaa aakhira sabankii wallaahi in lagu jiro oo adduunyadu iska sii dhammaanayso, soo dhawaatayba adduunya dhammaadkii. Waxa weeye, dhaqankii baa isbedelay Soomaaliyeed, dhaqano kale oo cusub baan la soo baxnay. Gabadha markii la wareysanayay waxay sheegtay inuu ninku yiri iyo reerkooda intay u yimaadeen hooyadii, horta intay u yimaadeen, sorry, hooyadii baa loo yimi aqalkii. Markay aragtay iridkii oo lasoo jabinayo albaabkii, hooyadii iyo caruurta way yaaceen, waxay galeen aqal, way isku soo xireen, qol bay galeen. Kadib qol kale intay galeen, wixii alaab taalay, alaabo taalay oo dhan bay jajabiyeen, buduugaha ka sameeyeen, way ka tageen. Dabadeed gabadhiina horey bay u kaxaysteen, gabadhii qol meel kale joogta, xaafad kale oo meel saaloona joogta oo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, lagu hagaajinayo ayay kaxaysteen. Waxay yidhaahdeen, "Waa na raacaysaa." Waxay tiri, "Maxaa dhacay?" Waxay tiri, "Waanu ku iibsanay, waanu ku iibsanay, waadna na raacaysaa." Sidii bay gabadhi adigu ka kaxaysteen. Hooyadii baa ka daba tagtay. Maasha Allah, hooyadaas waa geesiyad. Gabadheeda adigu kamay harin, way daba gashay, wayna kasoo ridatay, way kasoo dhacsatay gabadheedii. Kadib waxaa dhacay, hooyadii iyo caruurtii kulli waa la xireeyey, waxaa lagu xareeyey saldhigga, waa la xiray. Dabadeed waxaa dhacday, waa la iska soo daayay hooyadii iyo caruurtii iyo gabadhii. Waxaa la qabtay wiil walaalkeed ah oo, maxaan ku idhaahdaa, dhalinyaro ah. Waa la xiray, wuxuuna u xiran yahay oo loo haystaa lacagtii arooska ku baxday oo ahayd $1,500, siday hooyadu sheegtay. 1,500-tii ilaa uu soo cesho ama ay soo ceshaan reerku lama sii daynayaa la yiri wiilka. Marka waxaa meesha ka cad runtii magaalada Muqdisho inuu ka jiro xuquuqda bini-aadanka in lagu tumanayo, in ay ka jirto cadaalad la'aan iyo cadaalad darro, in, maxaanku idhaahdaa, ii sheeg, gabdhihii ay marayaan in la yidhaahdo waan ku iibsaday. Hooyada waxay ii sheegtay 5 garaam oo dahab ah inuu bixiyo inay ahayd, shantii garaamna ma uu siin. 1,005-tii lagu Qabtay arooskee lagu dhigay, lagu cunay bariiskan, waxaa la yidhaha naloo soo cesho. Maxay tahay gunnimada intaa la eg? Waa fahmi karaa reer danyar hadday yihiin, xataa dhib ma laha, laakiin gunnimada intaa la eg, wax la cunay oo ku baxay meher iyo aroos ee ummad isu timi oo iyagu raalli ka ahaayeen ay casumeen ku baxay, hanaloo soo cesho, waa gunnimo. Nasabiyadda way ka baxsantahay, kumana jirto. Waxa weeye runtii waa dhaqan xun oo aan wanaagsanayn. Dhaqan wanaagsan ma aha sidaas, waa dhaqan xun, aada u xun. Waxa weye wax kastoo ka baxayba haddii ay gabadhii ayna rabin oo dib intay isugu noqdeen ay yidhaahdeen gabadhii ma rabno, wiilkiina maxaan ku idhahdaa dee intay qaadeen maskaxdiisi la bedelay oo la yiri, maxaan ku idhahdaa, wiilka iyaga dhoof baan u rabnaa, aroos guur uma rabno, waxay ahayd inay lacagtaas iska cafiyaan ama yidhaahdaan tartiib hoos u wada hadlaan, ay yidhaahdaan reerkii bal wax noo soo cesho oo tolkiin u tago oo hala isu tago oo waxa naloo soo cesho, hanaloo qaaraamo lacagtayadee naloo soo cesho qayb. Laakiin gabadhii iyo wiilkii iyagoo isdoortay shalay aroos loo dhigaayo, isla maalintii haddana waa wax lala yaabo, isla maalintii in la yidhaahdo arooskii wixii o dhan waa la burburiyey, wiilkeenii waa gabadhiina la yidhahdo waa ku iibsan oo la kaxaysto, ama maxaan ku idhaahdaa ii sheeg hanaloo soo cesho 1500 ee la cunay ee ummadda halkaa isugu timi ay cuneen oo lagu soo iibshay cunadii, hanaloo soo cesho inay dhahaan, waxaas wax wanaagsan ma ahayn. Tan kale, 5 garaam oo dahab ah wax qiimo ah kuma fadhido. Dibad kastana gabar baa ka qiimo badan. 5 garaamna gabadha uma qalanto iyo 1500. Gabadhaa ka qiimo badan kana qaalisan, wax walba ka qaalisan. Waa qof human being ah, bini aadan ah, waa warshad wax kuu dhalaysa. Waa midda ay isugu faanaan ragga Soomaaliyeed ay dhahaan laandheeraanu nahay. Yaa laandheeraha dhala? Yaa dhalay laandheerayaasha? Yaa dhalay? Soo gabar Soomaaliyeed ma dhalin oo ma tarmin reerkaas? Laandheeraanu nahay baa leey. Gabdhihiina sidaasaa loo gelayaa. Maalin walba waa la kufsanaya, maalin walba waa la dilaya, maalin walba maxaan ku waa la bahadilaya. Markaasaa maxaan ku rahdaa 5 garaam oo dahaba loo qabsanaya iyo lacag aroos lagu dhigay oo yaroo waxba aan ahayn oo $1500 ah. Even hadday yihiin hore aniga hadda xataa usoo magac dhabay, even hadday yihiin maxaan ku irahdaa danyar, xataa sharafta inay ka xigaan bay ahayd, gobonnimada inay ka xigaan bay ahayd. Gunnimo ma fiicna. Ilaahay gun nagama dhigo, Ilaahu gun ha naga dhigin. Gunta la sheegaya qabiil ma ah, waa shaqsiyadda weeye, shaqsiyadda qofka bini aadanka ah weeye, lafta qofka inuu gob ka yahay weeye. Marka waxaa weeye dhaqan xun bay ahayd oo gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aana lahaan jirin, oo dhaqan gabdhaha Soomaaliyeed aan lagula dhaqmi jirin weeye. Sorry, waa wax nagu cusub waxani. Waxaasna wax wanaagsan ma aha runtii. Aada iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Dibad kasta gabadhaa ka qiimo badnayd, dibad kasta gabadhaa uga qiimo badnayd. Dibad maxaa yaalla? Annagaa joogno. Dibad maxaa yaalla? Wax yaallaa ma jiraan dibad. Dhulkeennaana ka nimco badan, kana wanaagsan, kana sharaf badan ood ku sharaf ku leedahay. Dhulkaagaad sharaf ku leedahay. Tan kale, haddaad guursatad dibadba rabtid, maad iska aadi dibaddaada? Gabadhii aad guursatayna sidii sharafta lahayd aad ku guursatay, aad ku dooratay, aad u haysatid. Tan kale waxaan leeyahay wiilkaa aba ah wiil liitaba, sababtoo ah nin habeenku aroosanayayba gabadhii la yiri guursan maysidee, maxaan ku irahdaa, reerkii la jajabiyey, hilfaha loo qaaday. Maxay tahay waxaas? Gabadha shalay soo muusan jeclaan? Soo isagu muu dooran? Soo caqligiisoo taama muu raadsan? Ma nin waxay u dhiman yihiinba, mise waa nimay doqonnimo ku ogaayeen reerkoodu? Tolow ninka la leeyahay gabar uu jeclaaday yaa guursan maysid iyo maxaan ku rahdaa gabadhi reerkoodii la xirxiraayo, dhaygii ugu horreeyaba ay aqal geli lahaayeen, muxuu yahay kaasu? Nin ma aha.
Kaas Ilaah baaba ka kaxeeyaan dhihi karaa. Gabadhaas nasiib bayba leedahayba haddaanay kaas aqal u teginba oonay ku tarmin oo wax u dhalinba. Wallaahi bilaahi tallaahi, ragga qaarkood naf ma laha, ragga qaarkood naf ma laha. Wallaahi bilahi, 100 jeer gabdhaha ka wanaagsan. Gabdhaha la caayaa, niswaan waayo iyo kan way la leeyahay. Gabdhaha wallaahi ka caqli badan oo ka wanaagsan oo ka sharaf badan oo ka, maxaan ku irahdaa, ka waxgaradsan. Maxay tahay nin xaaskiisii uu habeenkii ugu horreysay arooskiisi laga burburinayo ee sidaa loo gelayo? Awal buusan jacayl malaha ku guursanin, uusan rabin jacayl. Even hadduusan ku guursan, raganimadiisa inuu muujiyay ahayd, inuu gabadhiisaas uu guursaday uu kaskiisa, isagoo hadduu miyar qaba guursaday. Waaba hadduu miyar qabo oo uu guursaday oo aanu ahayn nin liita yaa maloole. Hadduu yahay dee waxba ma aha marka, laakiin hadduu yahay nin rag ah oo rag ah, yaa gabadhaa maanta sidaa looma galeen. No, I believe like that. Taasaan aaminsanahay. Marka waxaa weeye, ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegayaa, gabdhaha yaan lagu ciyaarin. Ragow, ina ragow, ina ragow, waad ka soo dadheen waayadan. Waayadan madaxaad ku socotaan, ummaddu lugahay ku socotaaye, waali oo kale aad u dhaqmaysaan. Gabdhaha kufsada, qawraca gabdhaha kufsada, dila gabdhaha kufsada, dabaq kasoo tuura gabdhaha kufsada, jarjara gabdhaha kufsada, maxaan ku idhaahdaa, kow ka siiya gabdhaha kufsada, madaxa dhagax uga baraajiya gabdhaha kufsa. Tii, maxaan ku idhahdaa, aqalkooda ka shaqaynaysa way kufsanayaan, oo tii ariga raacaysa way kufsanayaan, oo tii, maxaan ku idhahdaa, la sheekaysanaysa way kufsanayaan, oo tii, maxaan ku idhahdaa, ay sheekaysteen oo intuu qancin waayo ka tagta wuu kufsanayaa, wuu ku xumaynaya, wuu kufsanaya. Mid ka fakanaysa ma jirto, oo tii meel maraysa waa kufsanaya. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaahu raggan Soomaaliyeed soo hadee, oo Ilaahu dhallinyaradan Soomaaliyeed ee waalatay Ilaahu soo hadee. Dhalinyaray u badan yihiin waxaan waxa samaynaya dhalinyarada, wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed. Ilaahayow, Rabbi Raxmaanow, xaqa tus. Ilaahu soo hadee. Ilaahu dhaqan xumadan ka bi'i. Wiilashii hore dhaqan xumo aynay aqoon bay yaqaanaan. Si xun bay u dhaqmayaan dhalinyaradan. Wiilashan dambe waddo xun bay ku socdaan, dhaqankeeni ka baxsan. Gabdho la qabqabsanayo iyo maxfalka la iska soo duubayo, gabdho la isjiidjiidanayo iyo bale isku dhegdhegaysa iyo dadkan yaryar, waa ani waa la yaabanahay haddee runtii. Waxay ka fog yihiin dhaqankeeni Soomaaliga ahaa, waxay ka fog yihiin diinta Islaamka intooda badan. Arka social media, arka meel kasta, arka waxay samaynayaan. Subxaan Allah, waxaan wax ma ahane. Sidaan si ha laga bedelo. Dhalinyaradu dhaqankoodii ha usoo noqdeen, dhaqankoodii ay lahaayeen Soomaaliga ah ha usoo noqdeen. Sidaana ma aha dhaqankeeni Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaya dadka waaweyn oo dhan inay u sheegaan ilmaha ama dhalinyarada, ilmahana baraan, dhalinyaradana u sheegaan in dhaqankeenu siduu ahaa iyo sidan ay sameynaya inuusan dhaqankeeni ahayn oo uu ka bedelan yahay, oo dhaqan bi'is ay yihiin maanta dhalinyarada Soomaaliyeed. Inta badanaa waa dhaqan bi'is, ama dibad ha joogaan ama gudihii ha joogaan, waa dhaqan bi'is. Dhaqan bi'is wey iyo diin xumayn wey. Diinta Ilaahayna waxa weeye way ku xadgudbayaan, way ceebeynayaan islaamnimada. Dhalinyarada hadda joogtay qurbaha ama ha joogto ama gudihii ha joogtay, diinta Islaamka way ceebeynayaan, dhaqanka Soomaaligana way ceebeynayaan, meel bay uga dhacayaan, sharaftoodana meel bay uga dhacayaan. Wax fiican ma ah. Stop, stop, dhalinyaro, stop. Waxaad ku jirtaan wax fiican ma ah. I don't like it at all. Wallahi bilaahi, waxaan aad samaynaysiin wax la daawan kara, wax la eegan karo ma ah. Stop. Waxaan dhaqankiina ku dhaqma, dhaqankiina qabsada, diintiinana qabsada, ku dhaqma. Diintiina iyo dhaqankiina waa laba isku xiran, ku dhaqma. Even dhaqankeena xataa aan kii aan diiniga ahayn xataa dhaqan wanaagsan buu ahaa, sida nalagu soo koriyey, sida naloo soo sheegay, sida, maxaan ku irahdaa, dhaqankeena naloogu soo tababaray. Waxay ahayd iyadoo diini ku jirin, dhaqan wanaagsan ayuu ahaa dhaqankeenu.
Dhaqankeena xataa casri jaahiliga ahaa dhaqan wanaagsan buu ahaa. Waxyaabaha qaarkood ee dhacaya ceeb bay ahaayeen, ceeb, ceeb, wax ceeba bay ahaayeen, bay naga ahaayeen, mamnuuc bayna naga ahaayeen, mamnuuc runtii. Marka waxaa weeye, ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Ilaahay ha noo soo hanuuniyo, caruurta Ilaahay ha noo hagaajiyo, dhalinyarada Ilaahay ha noo hagaajiyo, waddankeena Ilaahay ha noo hagaajiyo. Sanadkan sanad wanaagsan Ilaahay ha nooga dhigo oo khayr qaba, oo Soomaaliya israacdo, oo Soomaali ay midowdo, oo Soomaaliya, maxaan ku idhaahdaa, ay cadowgooda meel uga soo wada jeestaan, ay Soomaali indhahooda furto. Waan salaamayaa, waxaan idin lahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.